Tababarkeenan maanta isugu nimid oo ku aadanaa sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta saxaafadda iyo booliska, oo aynu ugu talagalnay sidii isfahan dhaba looga dhalin lahaa howlaha kolba jira, siday ugu wada shaqayn lahaayeen saxaafadda iyo booliska. Intaas ayuu taarnaa tababarkeennu. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya inuu noqdo mid ina anfaca, aynu isku fahanno howlaha soo socda ee mustaqbalkana aynu sidaa ugu sii wada shaqayno sidaynu kolba iskula fahanna, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada la uga soo qayb gasheen tababarkani. Dhammaantiinna aad iyo aad baa umahadsantiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad, bishii lixaad, bishii Juun, wuxuu halkan ku qabanayaa tababar ku saabsan sidii qaabka ay wariyaasha iyo ciidamada boolisku wada shaqayn lahaayeen, meeshan looga saari lahaa, islamarkaana loo yareyn lahaa xadhigga kala duwan ee soo noqnoqda. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya 30 ka kala socda warbaahinta iyo ciidamada kala duwan. Solja waxaa markasta ka go-an inay kor u qaado tayada warbaahinta. Maantana tababarkeena wuxuu daaran yahay wada shaqaynta booliska iyo warbaahinta. Dhammaantiina waa mahadsantii, mar labaad iyo mar saddexaadna waa isku soo dhaweynayaa. Tababarkuna maanta oo keliya tu soconaya. Saa uga soo qayb gashan aad iyo aad ba mahadsantii.
Runtii aniga farxad bay tahay, waayo saxaafadda iyo boliisku in meel la isugu keeno, la wada hadlo, xoga la isdhaafsado waa muhim. Maanaan kala fogeyn marka horeba, boliis ahaan iyo saxaafad ahaan marka iyaga hore maanaan kala fogeyn, aad baanu isugu dhoweyn. Laakiin haddana in laysla sii jaan qaado, la isdhex galo, inanka saxafiga inuu ogaado boliisku iyo shaqada uu qabanayo, boliiskuna uu ogaado saxufigu waxa uu qabanayo, muhim bay noo tahay. Waxaan leeyahay Solja iyo cid kastoo ka soo qabanqaabisayba aad baa u mahadsantihiin. Waxaan se ka codsanaya, waa markii koowaad inay marar badani sidan oo kale dhacdo oo xubnaha weliba iyadoo intan laga badan yahay la isdhex galo.
Waxaan runtii anugu qolada wariyaashaa leeyahay had iyo jeeraa leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. 1400 oo sannadood baa Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dejiyey aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Caddeeya baa layidhi, lian tusiibuu qowman bijahaala. Wariyayaasha had iyo jeeraale waxa la iskaga hor yimaadaa, had iyo jeeraale intaad dhinac uun waraysato aanad dhankii kalena war ka haynin ood sii dayso, ama waxaanu qofka raalli ka ahayn, ama war aanad hubin, ama war dadka isku diraya. Runtii shaqaa adag baa haysaan. Anigu waxaan mar walba idin xusuusinayaa un war ninka doondoonay hawshiisu ma yara, aakhirana ma yara, ifkana ma yara, waayo ummad dhan baad madaxa isu gelin kartaa saacada gudahood. Marka waxaan leeyahay ciidamada booliisku mar walba horta iyagu way saxayin. Waxay iyagu ku saxan yihiin iyagu inay sharcigii ilaaliyaan ayuunbay doonayaan. Waa laga yaabaa meelaan kamarad laga ogola inaad la soo gashaan oo iskaga hor timaadaan. Dee markaa iyagana tooda sidaad tiina doonaysaa in loo ilaaliyo, iyagana tooda u ilaaliya. Runtii meel aan loo baahnayn in sawirro laga qaado waa baadhan kartaan, laakiin qof aan raalli ka ahaynba in dee sawir laga qaado, qof aan raalli ka ahaynba in hadalka laga duubo, waxa weeyaan dee booliisku xaq buu leeyahay. War dee laguma fasixina joog hadduu ku yidhaahdo, ha u qaadanina shaqaa laydiin diidayaa ee booliiska maqla, iyaguna ha idin ilaaliyaan. Anigu wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa, war ummaddu waxay wax ku tahay wada shaqayn. Waxaad moodaa meelaha qaarkood inaynu kaba wada horeyno dadkoo dimuqraadiyaddaynu nooc kaleba u aragnay. Iminka waa maqlayseen Maraykanka oo leh dagaalada dhacaya yaan la sii daynin, Israa'iil oo leh yaan la sii daynin, cid sawiri kartaa waxaa dhacaya ma jiro. Soo maydaan dhegaysanayn? Soo maaha waddamada sheegtay dimuqraadiyadda iyo waanu hormarnay dhahda?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.